Maanta madaxtooyada Villa Addis Ababa ilaa Villa dowlad deegaanka Soomaalida, ogaadeenkii maaha ogaadeenkii hore ee qodaxda mudi jirtay laysaga soo saari jiray. Hadda isagaa wax mudaya, isaga inuu mudo uun. Isagaa mar shaar wuxuu kuu soo xiranaya militariga federaalka Etoobiya, mar waa dowlad deegaanka, mar waa diblomaasi, mar waa sirdoon. Ogaadeen turu baray seediyaashay turu bartay. Hoy, qofowna ha ku hadsoomin. Waa mahadsantahay kabtan. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, galab wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Waxaad ka taqaanaa Ogaadeen region, yacni dhowaan Faysal Cali Waraabe iyo dabcan kuwa meyd soconaya ah ayaa dhahay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaan kala jaraynaa oo waxaan ka kala dhigaynaa laba deegaamood. Dabcan Hawd Reserve Area xogtii aan shalay ka baahinay, maantana xog kale oo ka fara badan ayaan ka baahin doonaa. Horta Hawd Reserve Area magacaasi xageebuu ka yimi? Dadkani goormay soo galeen deegaanka Ogaadeen region? Iyo yacni waxyaabo badan. Saaxiibkay Dhagacadda ayaan soo dhaway. Dhagacadda, soo dhawow.
Niyo waan dhawa.
Okay, nin Faysal Cali Waraabe la horta ma taqaanaa intaan barnaamijka gelinin?
Faysal Caawa waa ninkii gabadha calayn jiray, sooma?
Ha, yacni ninkii
Kolla xagga dhihi jiray, kolla xagga meel u socday, meel ka socday, la kala garan waayi jiray.
Ninkii wuxuu dhahay deegaanka Soomaali Galbeed ama Somali State laba deegaan baan ka kala dhigaynaa. Wuxuu dhahay Xarshin, Dhagax Buur, yani wuxuu dhahay tuulooyin saddex degmay iyagu ay degaan baan waxaan ka dhigaynaa dowlad deegaameed. Anu waxaan is dhahay dee qabalihii Dacawale iyo Yoocaale iyo ma Soomaaliya ku taalaa mise meel kale? Ninku mawaalaya adu maxaa hadalkiisa kaaga baxay?
Niyo hal baan kuu sheegi. Horta nimanka hadda meesha degan waa niman iska qaxootiya. Qaxootigan annagaa soo dejinay. Ninkii Bahgari ee Bashiir Sheekh Cabdi la dhihi jiray ee Ogaadeen reesgees haysan jiray, Harar fadhihi jiray, marra Goday fadhiyey, ninkaasaa horta carrada keenay, ninkaasaana ansixiyo saxeexay, oo taas waa wax laisla wada ogyahay. Ninkan isaga reesaaqa ku-xigeen u ahaana isagana wuu sii feermeeyey. Ha ahaatee waxaa meesha taalla Isaaq amase reer Sheekh Isaxaaq inay dantooda gartaan. Ruuxa bini aadamku hadduu dantiisa garan waayo, wax ka Waa dhibaato.
Dantiimoog mara duug horta ayuu dhamaadaa.
Midda kale, war deegaankay joogtaa? Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya joogtaa. Deegaan Somaliland ma joogtid. Ha isu qaadanin inaad Hargeysa iyo Berberiya Burco aad taaginta. Ma taabisa ma aha.
Wallahi waa runtaa.
Meeshaa ma taagnin. Waxaad taagan tahay deegaan ay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya la yidhahdo. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya markii la leeyahayna, majority rag baa ah.
Adna minority
Sagaal gobol degan, gobol aan la degana.
Sagaal gobol.
Sagaal gobol baan degana.
Hal gobol waa lasii degan tahay.
Lasii degan.
Daalac baad u raacdayba.
Haa, meesha aan halkaa deganahay aniga sagaalka gobol lahaa waxaan goosan waayey. Ma adoo laba degma le mise saddex degma le baad goosani wax?
Okay, xilliga ay soo degeen, qofka soo dejiyey, bal taa may faahfaahin karta xilliga ay reerkani soo degeen?
Xilligay soo xilligii wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Maxamed Siyaad markuu diyaaradaha garaacay.
Waxay ku sheekeeyaan Adu waa qarnigii 20aad weeye badee.
Adiga waa
Waa 90, waa 1988-dii.
Ha, 88.
Laakiin dad baa waxay ku sheekeynayaan ama dad aan waxba ogeyn historyga waxay dhahaan waxaan soo degnay 1886 bay dadka ugu sheekeynayaan.
18
86, 1886-dii.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Ma ilaah ka baqno, ma ilaah laga baqayn. Wiilka hadda 88-kii dhashay, ninkaasi meeshana ku garaadsaday mugta.
Meeshana ku garaa.
Ninka meeshaa ku garaadsaday isagoo dhibba ma laho, dee dhul aan kan ahayn mauna aragba, laakiin inta ka horreysay isaga aabihii iyo awowgii iyo asalkiisii dee adeer meeshu kasoo jeeda waa la ogyahay. Xuduudda u deganaa ee lagu horin jiray ee lagu kala xidhay wax xoolo ahoo isdhaafaya mooyaane, xuduudda lagu kala xidhay waxay ahayd meesha la dhaho Belagubad.
Belegubadle.
Belagubad ahayd. Marka aan realityga runta kaala hadlayo, waxaa weeyaan Ogaadeen isagaa isu jabiya dadka. Iidoor wuxuu yidhi maamaha ma taqaanaa?
Haye, bal noo maamaa.
Iidoor wuxuu yidhi, Iidoor wuxuu yidhi, walla waxbaadan ka wareegin. Iidoor wuxuu yidhi Ogaadeen waa qodax qodax ku mudda iyo qodax layskaga bixiyo.
Qodax ku muddo iyo qodax laysaga bixiyo.
Oo Ogaadeen see ku noqon karaa qodax layskaga muddo iyo qodax? Xilliga marka qodaxda layskaga bixin jiray manihin wuxuun baan mudnaa.
Hadda ininka unbaa wax muda.
Waan mudnaa.
Hadda ininka unbaa dee meel kasta haysta.
Ha ka yaabin, taas waa waagii aan ku kale intaad soo adeegsataa laama soo siin jirto, annaga una soo aadi jiray.
Ma jirto.
Waa lagu kala tegey.
Ma jirto hadda. Waxaad leedahay anaa boolis ah, anaa federaal ah.
Ninka la dhihi jiray, ma garanaysaa ninka la dhihi jiray dhinaca jar sarbee baan caadiyay buu dhiibay. Wuxuu yidhi Qalfoofkii Maxamed Siyaad
Baa lala dagaalatay.
94kii dhintay iyo ilaa abtanow la haystaa.
Subxaan Allah, taasina kolley de waaba runtii baan u malaynayaa ileen
Dee waagiina allow naxariisigii Cigaal ahaa waa tilii meyd xambaartay.
Meyd xambaarta.
Haa, waa kii dhihi jiray Maxamed Siyaad, moogtahay, dee dagaal sokeeyaan ku jiraa mooyaane, haddaan dagaal sokeeye ku jiri lahayn waan dabaaldegi lahaa buu yidhi. Annagu laakiin isaga wax kama sheegin.
Waa meyti wey, wax kama sheegin.
Allah Allah ka waraabiyo oo dee ruux dhinta waa dhintay, moogtahay.
Allah u naxariisto.
Laakiin waxa aan ka hadlayna wuxuu yahay in Maxamed Siyaad Barre ilaa up to now loogu dhagan yahay daarudism.
Up to now.
Ilaa up to
34 sano ka hor buu dhintay dee.
Hawiye so Hawiye ma ahayn? Maxamed Siyaad wuu ilaaway.
Dee waa horey bay ilaaween dee oo
Maxamed Siyaadna Hawiya ka mid ahaa, Isaaq baa ka mid ahaa. Meesha ay hadda dhahaan ay cid walba ku caayaan bahashi in hadda ninkan hadda hadlaya ee lahaa waxbaan kala goynaynaa, dowladdii Maxamed Siyaad buu ka mid ahaa. Silaanya dowladdii Maxamed Siyaad buu ka mid ahaa.
Wasiiray lahaayeen.
Wasiiray lahaayeen, wax walba Maxamed Ibraahim Cigaal ra-iisul wasaare u ahaa mataas walan. Iyagii dadkooda laayay yay waxay u turjubeen Daarood buu ahaayo, Daaroodna Maxamed Siyaad buu ahaa, saasuu idin laayay. Hadda iyagaana dadkoodii laayay ugu.
Dee waa tan la sheegaya wasiirkii gaashaandhigga
Waxaan leeyahay Isaaqo, intaad isku xishootaan, meydkeena xambaarsantihiinna iska daaya. Maxamed Siyaad Barre allow naxariisayiina afka ha laga dhigo.
Siyaad Barre dabadii yaa daba shitay.
Haa, Bal Soomaaliya iyo Etoobiya aan kala saarno.
Yaa daba shitay. Dee ha in la kala saaro.
Siin iyo saad waa la kala saaraa.
Siin iyo saad.
Marka Soomaalida Etoobiya deganna aan sii saarno. Gobolka asalkiisa waxaa la yidhaha horta Ogaadeeniya.
Ogaadenia region.
Region baa la lahaa. Dayuuradda markaa soo raacda Ogaadeeniya kuu soo bixi. Dhulka Oromada markaa soo gasho Oromiya kuu soo bixi. Reality markaan runta ka wada hadalno, Isaaqoo runta waan isla ognahay. Adeero, aan wada dhaqanno oo Ilaahay wax walba weydiin hagaajine. Diin cayga iyo alla cayga iyo nabi cayga iyo malaa'ig cayga iska daaya. Ilaahay wax walba weydiin hagaajine. Ilaahay wax walba weydiin hagaajine. Hadduu caalim yahay oo laga xanaajiyo, goor wax higaadiye xitaa ma garanayo.
Subxaan Allah, wallahi waa
Waxa weeyaan meeshaas moogtahay markaad Ilaahay caayaysa, rasuulkiisa caayaysa, malaa'igtiisa caayaysa, Ilaahay iyo diintiisa wax ka sheegayso, iyo saalixiintiisa aad wax ka sheegayso, cadho Ilaahay baa kugu dhici.
Ilaahay meelba kuma bixin. Dee Ilaahay meelba
Maxaa ku dhici? Qabiilada ugu yaryar Qabiilada ugu yar baa ku caydhsan.
baa ku caydhsanaya.
Ilaahay baana kugu soo diri oo kugu fidmayna.
Dee waa mucjisooyinka dee.
Ha, marka waxaa weeyaan, war meesha la idinka galay intaad garataan, Alla xumaan ka nasahan eh, nabiguna xumaan ka nasahan eh, diinta Ilaahayna xumaan ka nasahan eh, muxuu ahaa alla, muxuu ahaa asxaabtuna xumaan ka nasahan eh, nebiyada Ilaahayna xumaan ka nasahane. Diintanaad caayaysaan, diintanaad caayaysaan iska daaya, waad liibaanaysaan aakhriya adduunka. Idinku halkiina fadhiyaad yaad boqor barwaaqa soora noqonaysaan oo Ilaahay wax walba idiin soo saaray.
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan Isaaqu sheekadan ay hadda Ogaadeenayaan region ku sheeganayaan, iyagoo qaxoonti ay yimaadeen 1988 markay kasoo carareen dowladda dhexe ee militariga dalka Soomaaliya ka arriminaysa. So maaha sheekadan ay ku sheekeeyaan 2023 ee ahayd Laascaanood Ingiriis baa nasiiyoo kale miyaynan ahayn? Haddana meeshii qaxoonti ay ku ahaayeen oo jiingada ka dhisteen, markii dowladda dhexe dhacdana ay dhaheen arjiingadaha inaga dumiyo, sar inoo dhisa. Maanta inaynan sheegtaan soo ayaan dara ma aha?
Su-aal baan ku weydiiyey.
Aye.
Ingiriisku wuxuu yidhi dowlad samaysta gobolkan Ogaadeniya. Waxay dhaheen war ma rabnay, aduguna dhiibe, Etoobiya noo dhiib odayaashii. Wuxuu ku yidhi war intaan idinla joogayo dowladdaad ka samaysanaysaan, aan idinla joogayo hawshaa waxaysta. Odayaashii markaa dee zamanu jaahili baa lagu jiray, mayna arrintii fiirinin, maseerkan weynna mayna fiirin, wax dhibaatada in la mari doonana mayna arkayn. Etoobiya baashi loogu dhiibay, intuu mara saa u saaray buu ka soo qaaday. Markaasuu sida xarankaasoo kale aad noqonaysaan oo alashan Etoobiya kama fujin doontaan carrada. Ha ahaatee odayaashii Ogaadeenka ahaa ee u dhiibay Etoobiya, bal deegaanku hadduuna deegaan Ogaadeen ahayn, waay ay iyagu u dhiibeenoo Isaaq oga mid ahaan waayeenoo Soomaalida kale oga mid ahaan waayeen oo waxaysnaa gobolka waxaa la dhihi jiray Ogaadeeniya. Ogaadeeniya ahaan isagoo wadan ahaan markaa loo aqoonsan yahayba oo Ogaadeeniya la yidhaahdo yaa Etoobiya gacanta loo geliyey. Itoobiyana sidii bay ku maamulaysaa. Waxaa kuu caddaynaya hal ninoo Soomaali kala ah muxuu heshiiska u saxiixi waayey?
Maba jiro dee.
Maba jiraan.
Maba jiro.
Haye. Hal ninoo Soomaali kale ma saxiixin, heshiiskaana kama qayb gelin. Ha ahaatee yaa loo aqoonsan yahay marka?
Dee Ogaadeen region.
Ha, anigu Ogaadeniya region waxaanu ogolahay oon si sharciya ugu ogolahay Asharaaf oo aalubeyt Rasuulilaahi ah, Sheekhaash oo nimankii ree oo Qudub ahaa.
Raaso degan dee.
Jidwaaq iyagu Absamay bay ila yihiinba.
Waa walaalkaa dee.
Waa walaalkay. Weyteen Absamana waaba walaalkay, Balcad Absamana waaba walaalkay. Iyaga iska badaa, waaba ilma Absame.
Iyo nimanka la yidhaha Gelimiiso adeerkana ah. Afarti muxuu ahaa Afarti ilma Absame iyo adeerkood baa la dhahaa.
Afarti.
Waxaan kaloo ogolahay Gaadsan. Fiiri. Waxaan kaloo ogolahay Gaadsan baan ogolahay.
Gaadsan.
Waxaan ogolahay Garre, Gonre, Gariire, Gabre waan ogolahay. Ciise waan ogolahay.
Iyo Soomaalida kale oo dhan.
Fiiri, iyo Soomaalida kale ee deegaanka degan ee ku dhex jirto oo dhan waan ogolahay. Laakiin Isaaq qaxooti bay ugu soo galay.
Dee dadkii qaxoontiga kusoo galay maanta hadday sheeganayaan ka waranto ayaan daramaa.
Waa warkii hore soo dhaaf baa la yidhi oo adduunyadu harkeeda labada gelin bay maraysaa. Laakiin samirka Ilaah baa na siiyey. Culimmadii Ilaahayna way noo ducaysayo. Tonkaan iskaga qaadan jirnay. Ogaadeeno wax ma xisaabooyino xisaab li'ii jannada u gala. Inta culimo ugu ducaysay mataqaana adu?
Dee kumanaan weeye.
Waan kuu sheegaya. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud Macalin Cumar, wuxuu ahaa ninkii la dhihi Sheekh Maxamuud Cali Qablax, wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Sayid Sulabaan, wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray sayidkii weyteen Absame ee meeshii deganaa sayidka isagana waa imsa? Afar soo ma aha? Wuxuu ahaa, Allahu mustacaane, yuu ahaa, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray, Allahu mustacaan, Sheekh ninkii la dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye, ninkii la yidhaahdo Sheekh, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Sheekh ii sheegay Sheekh Ismaaciil Maqdashe. Ninkii yidhi buu ahaa Sheekh Ismaaciil Maqdashe. Na wacdi baa layidhi. Markaasuu arkaysaa maqlaysaa, arkaysaa maqlaysaa maxay ahayd? War waad maqashaan, Ilaahay ka cabsada, salaada Ilaahay tukada.
Waana aragtaan.
Waana aragtaan in iliisgelinayo la dhimanayo. Ninkii kusoo maxaadareeyey buu ahaa. Ilaa intaasoo culimo aan kuu tirinayo, culimooyin kale oo ka badan yaa nin walba u ducay.
Sayidka ummadda
Waan kusoo sayidkan iska sayidku dee Ogaadeen buu ahaaye. Ragga Ogaadeenka caqlashan kama hadlin. Culimada kale aalubeyt rasuulilah waxaa kamid ahaa oo kale u duceeyey nin la yidhaahdo Shariif Mahdi oo ku aasan Dig. Dig buu ku aasan, digayaa kule doolaal maqash. Shariif Mahdi wax ma xisaabooyinow xisaab jannada u gala. Ogaadeenka culimadiisa kale iyada iska badaa, iyada taa lagama sheekeynayo. Waxa weeyaan rag badan oo saalixiin oo raggii diinta ina oo maarag baa kamid ahaa oo Gaadsan ahaa baa kamid ahaa. Ogaadeen wax ma xisaabooyin xisaab jannada u gala. Rag badan oo culimadii Ilaahay oo dhan baa Ogaadeen u ducaysay. Waxayna ugu duceeyeen, waxay ahaayeen dad sakhaawo ah oo nin caalima ama aalubeyt rasuulillah ha noqota ama nin sheekha markuu u yimaado, waxaa calashaan loo soori jiray si aan caadi ahayn. Gabdhaa lagu soori jiray, fardii baa lagu soori jiray, geeli baa lagu soori jiray. Waxaa loo soo dhoweyn jiray waxaan caadi ahayn. Minanku waa minankaagii baa la dhihi jiray.
Guriga gurigaaga weeye.
Gurigaagii weeyaan. Saa daraaddeed intuu ballaqmo oo Ilaahay baryo, yuu Ilaahay waxa uu ka baryo Ilaahayna uu ahaysan jiray. Dadkii horena xalaal quudatay ahaayeen. Dadka maanta ribada raadinaya ee dadka xubidunyaha qaatay ee dadku maanta noqday xubbigooda uu noqday adduunyadaas iyo naag uu noqday oo adduunyadu maal raacin moogta haweenku dadkaa mayan ahayn. Dad waxay ahayn zaahida oo Ilaahay u zaahiday bay ahaayeen, Ilaahayna ku xiran, ummaddii nabigana ah yay ahaayeenoo nadiifa, xalaal quudatana ah, xalaal waxaan afkooda ah. War shaygana xaggee ka yimid, asalkiisii bay dhihi jireen, si Ilaahay qowlka Ilaahay ugu aqbalo. Ha ahaatee raggaasoo dhan baa Ogaadeen u duceeyey. Ninkii yaraysanayow ha yaraysanin. Ilaa haddana culimmadii saas ahay halkaa tunkay noo saaran yihiin.
Up to now.
Up to now.
Inaba caadi ma.
Wakaas.
Okay, barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dabcan fikirkaaga waa sidee? Yacni waxaan ka wadaa, adigoo 1988-dii markaad ka soo qaxday magaalada Hargeysa, lagugu soo dhoweeyey deegaanka Soomaali Galbeed, lagu dhahay cab oo cun oo halkaa deg, hadhowna.
Hallanoo sheekhan ka tegee. Intaa iigu dar. Ninkii la dhihi jiray Shariif Yuusuf Koydhan.
Maasha Allah.
Waa ninkii baray Soomaalida alif waxmaale baa hoostaale taa saddexde, calashaan higaada Qur-aanka ninkii baray Shariif Yuusuf Koreyn ahaa. Ninkaana naxariis janna Allah ka waraabiya. Ninkaana saasoo kale ugu duceeyey. Ninkaana dee nin horu ahaa oo ninkaasu nin laga sheekeyn karo isagana ma ahayn.
Okay, dabcan barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Bal adiga fikirkaaga bal hoos ku cabir. Yacni waxaan ka wadaa, adigoo 1988-dii soo degay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed DDSI, haddana 2024 dhammaadkiisii markii aad maleeshiya beeleed iyo argagixisaha soo gelisay deegaanka, adigoo saddex degmo leh, inaad tiraahdid waan goosanaya, Soomaaliyaan ku darsanaya ama qabalaka ama deegaan kalaan ka dhigay, caqligaas waasi Ogaadeen turubaray. Maanta madaxtooyada Villa Addis Ababa ilaa fiila dowlad deegaanka Soomaalida, Ogaadeenkii maaha Ogaadeenkii hore ee qodaxda mudi jirtay laysaga soo saari jiray. Hadda isagaa wax mudaya, isaga inuu mudo uun isagaa mar shaar wuxuu kuu soo xiranaya militariga federaalka Etoobiya, mar waa dowlad deegaanka, mar waa diblomaasi, mar waa sirdoon. Ogaadeen turubaray, seediyaashay turu bartay. Hoy, qofowna ha ku hadsoomin. Waa mahadsantahay, kabtan.
Maasha Allah.